Ciidamo kale oo hor leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay iskaga soo bixi doonaan furumaha dagaalka haddii aan la siinin mushaaraadkooda. Ciidankan ayaa kasoo muuqday warbaahinta kadib markii muuqaalo laga soo duubayna lagu baahiyey baraha bulshada, ayagoo ka cabanaya mushaar la-aan, sheegayana in 4tii bil ugu dambeysay aysan qaadan wax mushaarada. Cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanse deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe, ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba iskaga soo bixi doonaan furmaha dagaalka. Ciidankan ayaa sheegaya inaysan qaadan wax mushaar ah ama cunto ah 4tii bil ee ugu dambeysay, islamarkaana ay dhibaatooyin jira awgooda ay kasoo baxayaan furmaha dagaalka. Ciidankan ayaa madaxda qaranka u qabtay muddo 3 maalmood ah in ay kaga soo jawaabaan cabashadooda, haddii kale ay sheegeen inay soo faarujin doonaan goobaha hadda ay ka dagaalamayaan ee Shabeellaha Hoose. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Wax ka sokeeya oo xaquuqda naga maqan keeni kara ma jiraan. Dalka Soomaaliya ay ka mas-uul ka ah. Waxaan ka codsahaynaa meel kasta ay joogaan warkaa inay tixgeliyaan. Anukoo joogna degmada Baraawe 5 sano iyo 5 bilood ayaan joognaa degmada Baraawe. Waxa naga maqan waxaa ka mid ah xaquuqda naga maqan, raashin, lacag, intaas waa naga maqan yihiin. 5ta sano oon joognay waana soo mareen waxyaalo badan oo silciyaala, waana soo mareen oo wax naga maqan ay koo jiro, lacag ay naga maqanta, 9 bilood ay lacag naga maqneeday ayaan joognay. Waxa aan loo sabri karin oo maqnaashada hadday maqan yihiin meel kasta ay joogaan aad ku doodi karta waxaa ka mid ah oo raashinka la cunaayo oo daruuriga ah. Raashinkaas wuxuu naga maqan yahay 4 bilood. 4taas bilood ou naga maqan yahay. Intaas waxaan ku uri waa silcaasaan isaga noolayn.
4 bilood xuquuq mishaar noomagan, raashin noomagan. Nag naftay mishaarkumaan dhib mal, laakiin olool faaruq adna baahan. Hamiinkii waakii buur elo soo jiifaday, salaasoo beled soo jalay, garaankii buur elo niigsenji wayn, maqaayadaha deenku wayn. 4 bilood xuquuq noo maganta, baas walba ma igaran, laakiin raashinkii un la niikariijid oo difaac cadow kor mooye maanya ku ahayn, meel kale maray allahayn. Intan ciidan 2014 bisha 10aad Oktoobar baraakoyn afarta iyo ahayd liti beled soo jalan, 5 sano 4 bilood baraawo joogin. Wasiir isu dhaa madaxweyne hal mar nii kooy, hal mar madaxweyne kooy, laakiin baraawo la qabso jir ilaa hal shartuur. Wasiir ku-xigeen gaashaanlig idumba nii kooy, walaa niisiiman ila baas latan kamani amarkan guri nagadaaye.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa reer Baraawe markaan ama ciidanka aan dhib noo gooni yahow noo dheeraa jira, macnaha 5 sano oo aan Baraawe joogno waxaan u malaynayaa.
Waa qaar ka mid ah ciidanka militariga oo ku labisanaa dariiska militariga, sitana hubkooda, oo kasoo hormuuqday muuqaalo laga soo duubay ayagoo ku sugan degmada Baraawe, kana cabanaya cabasho la xiriira inaysan helin xaquuqdii ay lahaayeen muddo 4 cishaan. Cabashada ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xoogeysatay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana madaxda qaranka ay sheegayaan in ay bixiyeen mushaarka ciidanka, walow ra-isul wasaaraha Soomaaliyana dhowaan uu shaaciyay inay socoto, iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga, taliska militariguba ay shaaciyeen inay socoto qorshe lagu diiwaangelinayo ciidanka Soomaaliya, oo diiwaangelintooda intay socotana ay suurtagale tahay in cilado ay yimaadaan. Waxaa naga xasuusana wareysi la xiriira mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanse degmada Baraawe qudhooda. Waxaan ka weydiin doonaa cabashada ciidanka iyo weliba waxa ay kala socdaan intaba barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo gaara.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.